Go'aankeennu wuxuu yahay wax dambe inaysan idinku dhicin oo annagana soo dhex maray. Marka hore waa inaan annagu dhimanno, nala dilo. Markay idinka idiin imaanayso aan dhammaana annagu waa la dagaalamaynaa, waana dilaynaa. Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaankan ou ku dhintay Guuleed, ninkii la oran jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore janno fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhintayna waxaan leenahay badal khayr qaba Allaha siiyo, waa uga tacsiyeynayna. Intaas ka bacdi, dhacdadaas dhacdo aanu aada uga xumaanay haddaan nahay dadka reer Puntland ee deegaankan Jeexdin jooga, ee guud ahaan dadkan gobolka joogo nabadda jecel. Waxaan aada uga xumaanay oo aanaan raalli ka ahayn oo aanaan ogeyn oo aanaan aqbalin, aqbalina doonin, maalinna aanaan ku seexan dadkii qoriga dhigay oo nabadda halkaa ku joogay bay ahayd. Waxaan leenahay nabaddii lagu wada joogay oo lagu wada degay baanu u taagannahay. Dhacdadaas dad baa sameeyey, dad fidna walayaalay ahaayeen, dhowr qof bay ahaayeen, degaan fog bay ka soo gudbeen, waana ku raad joognaa, waana in sharciga la horkeena. Dadkaasi waa dembaabeen, annagana dembi bay naga galeen haddaan nahay dadka bariga Gaalkacyo reer Puntland, deegaanka Jeexdin. Dembi bay naga galeen, qabaa'il ahaan bay nooga galeen, shacab ahaan bay nooga galeen, maamul ahaan bay nooga galeen. Meel cusubi ma jirto oo hadda la helay. Meel walba binow aadan baa ku nool. Binow aadanka dadka meeshan ku nool waxay dowladooduna ku og tahay, iyaguna isku og yihiin nabad inay ku noolaadaan, dadka walaalahoodana kula noolaadaan. Qof walba iyo dad walbaana waxay ku tashadaan waa in lagu xintiraamo. Guud ahaan Puntland iyo Galmudug nabad bay qaadatay, way jiraan meelo waxyaaba ka jirjiraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha hagaajiyo oo nabadooda ha u soo celiyo. Waxaana dadka Mudug oo dhan ugu baaqaynaa iyo dadka Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan, laakiin ma ahan in sidii Al-Shabaabkii inta la soo duso dad masaakiina oo nabad ku wada degan oo is aaminay oo wada hurda in la isku dhex dilo. Waa dembi weyn, waana mid dembi aan laga harayn. Waxaan leenahay dadka fidna wadayaasha oo waxaa ka shaqaynaya ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno, ha laga gudo xaqa lagu leeyahay. Hadday jiraan wax ka horeeya oo dhacay, iyagana ha la mariyo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa wixii ka dhacay dushayada oo dembiga ah. Walaalaha iyo reer Galmudug waxaan leenahay nabarkaas annagu inuu idinku dhacana raalli kama nihin. Guud ahaan qof Soomaaliya oo Islaam aynu ku dhacana raalli kama ahin. Nabad baan ku wada joognay, iyadii aan ku wada noolaano. Haddii aynu isu nimidna maamul ahaan sidaasaan ku heshiinay iyo qabaa'il ahaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada odayaal. Waxaan rabnaa dhinaciinna sidii horey ballanku ahaa. Waxaasi wax tuugaa bay ahaayeen oo yar oo meel ka soo dusay. Waxaanan isleenahay waa dhacdooyin waagaan oo dhan la wadwado. Waanan garanaynaa qolada wado, waa fidno wadayaal, waa kuwa Soomaaliya nabadda u diidan oo aan weligood nabad iyo khayr midna rabin. Hadda waxay bilaabeen halkaana col ka soo dhacay, xaggu ka soo dhacay, xaggu ka dilaamay, habeenbarkii waxaa lay soo wacay, wax kastaa leeyihi, waxba ma jiraan. Dadkaani hadduu isdilana waa isyaqaan oo waa isdili jiray, hadduu heshiiyana run buu ku heshiinayay. Run baan ku heshiinay, mar dambana diriiri mayno.